Jaaliyadda Koonfur Galbeed ee gobolkan Ohio ayaa qada sharaf soo dhoweyn ah u samaysay la taliyaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Samra Cumar, oo safar shaqa kusoo gaartay dalkan Maraykanka. Qaar ka mid ah Soomaalida Ohio oo uu hogaaminayo Xildhibaan Ismaaciil Maxamed oo ka mid ah xildhibaanada gobolkan Ohio ayaa qeyb ka ahaa soo dhoweynta la taliyaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Samra Cumar, oo gobolkan Ohio soo gaartay.
Waxaan halkan u joognaa galabtan, isla markaana aan u nimid, aan usoo ajiibnay inaan soo dhaweyno walaashayna Samiira Ibraahim Cumar, oo ah xildhibaan hore iyo wasiir hore, haddana ah la taliyaha ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Barre, arrimaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Samiira, soo dhowow. Waxaa ku soo dhaweynaya waa dadkaagii, waxaa ku soo dhaweynaya waa ummadaadii, waxaa ku soo dhaweynaya waa Koonfur Galbeed oo kaamil ah. Waxaan jeclahay sidii laguu soo dhaweeyey Minnesota, Ohio inay kuu soo dhaweyso. Ninka dhinacaaga fadhiyo waa Xildhibaan Ismaaciil, mas-uulka ugu weyn oo ma garanaysaa Soomaalida maanta oo xildhibaanada ma garanaysaa oo Columbus, Ohio ah. Marka soo dhawow.
Columbus annagu uma kala haro, yacni xubnaha dowladda ama xubnaha baarlamaanka, cid allaale ciddii timaada waanu soo wada dhoweynaa. Aada iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa inta soo ajiibtay.
Eed iyo eed yaan ka mahadsantiin la taliyaha ra-iisul wasaaraha aritayna ninkoyti Samra. Ha dhawaawa kalena Columbus ha ka dhawaaw, dadkii ka ha ka dhawaaw, Soomaalidii Ohio deganayd ha ka dhawaaw. Waana markii oo ada hadda Minnesota ku koytay ini ada aan erna reer Columbus may daarius, reer Minnesota waaba buuhena waqti samar ee laka jar wadanka Soomaaliyana waqti oo mee ka jare doorasho ah, xildhibaanka nafsiis mas-uul mashquul shee ka jari, hadda dhow meel kale haddana ha ku bahay kooyi. Mahadsanyi inuusa kooye ha ku qeyb gali muxuu ahay munaasabadan oo ha dhaweeya soo dhaweynta oo Samra. Insha Allah geekan may rajeeya ini aakhir shay aan hayna geeko kalena niin kooyi doonta.
Ilaahay subxaana caza wajalla ayaa mahadsan sugnaatay. Kubacda dadka sharafta leh, qiimaha badan leh, micnaha mas-uuliyiinta, odayaalka, dhalinyarada, maamooyinka qiimaha badan leh oo lafdhabarta bulshada leh ha ku qeyb galeen, oo anka horeeyey xildhibaankeenna Ismaaciil Maxamed. Soo dhoweynta mas-uul Samra Ibraahim Cumar oo micnaha la taliyo sare ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ciidanka mahadsantiin.
Hadal badan uma baahno, waxaan uun akediyaa anigoo odayaasha ka mida, ku soo dhawow Samiira, Xildhibaan Samiira, kusoo dhawow Columbus. Waa kusoo Samra, Samra, anigaaba qalad galay, raalli ahaada. Habiyo hadal kuma jiro. Ha dhawaaw, ha dhawaaw, waa mahadsantihiin.
Samra waa sida meesha ku qoran, waa la taliyaha sare ee ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre. Anigoo ku hadlaya magaca hay'adda la yiraahdo ama ururka la yiraahdo Ohio Community Connectors, waxaan kusoo dhaweynayaa runtii si kal iyo laab ah. Anigoo dhinacna Digil Miriflan ka hore Boqol sanaa nahay, dhinacna waxaa nahay runtii maxaa tiri baa nahay. Marka aad baad umahadsantiin. Insha Allahu Samiira soo dhowow, Samra soo dhowow. Dalkaadi baad imaatay, dadkaada waad u timid. Runtii intan waa gacalka.
Hadafkayna waa in dadka martida ah ee inoo imaanaya aan soo dhoweyno oo ay ogaadaan in dadkooda ay u imaadeen. Waxaa sidaasi yiri Xildhibaan Ismaaciil Cali Maxamed oo soo dhoweynta la taliyay Samra Cumar qayb ka ahaa.
Hadafkuna, walaalayaal, suu walaalkeena uga dhawaajiyay runtii Cabdibaar, waxa waaye dadka martida noo imaanaya inaan soo dhaweyno, inaan runtii yacni ay ogaadaan dadkooda inay u yimaadeen oo jecel, inaana wixii fakar iyo caqli aan ku siyaadin karan aan ku siyaadino. Ay runtii oo la laabanayso ra-iisul wasaarihii dalka Soomaaliya, runtii boos aad iyo aad u qiimo badan waaye, kaasna mas-uuliyadna saaran.
Intaasi kadib la taliyaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Samra Cumar, oo la hadashay jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolkan Ohio ayaa faahfaahin ka bixisay wada shaqaynta xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo kan madaxweynaha iyo weliba waxqabadka labadaasi xafiis. Waa tan Samra Cumar oo arrinkaasi ka hadlaysa.
Dowladda Soomaaliya isku duubnaashaha Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha heer fiican ayaa laga gaaray. Waxaa jiri jiray markii hore in madaxweynaha ra-iisul wasaare iska qabsadaan shaqana. Waad ogtihiin, waxay ku qurux badan tahay maadaama anaga waqtigeenu uu aada u yaryahay, Soomaaliya 4 sano ay tahay dowladnimada. Waxaa qurux badan in wixii la bilaabo wax laga qabto, qoloba qolo ay soo gaarsiisaa, qoloba meel ay soo gaarsiisaa. Hadda haddii ay madaxda isku mashquushana, waa ogtihiin dib u dhaca iyo dhibaatada ay leedahay. Marka waxaa Ilaahay naga badbaadiyey in madaxweynihii ra-iisul wasaare way isfahansan yihiin, aan hadda wax problem ay dhibaataana ka taagnayn. Taasna ay sabab u noqotay inaan maanta qiimo badan yeelano. Iskaashiga caalamiga heer fiican ka maraynaa, dhaqaalihiyaa noo kubcaya, arrimihii bulshadiyaa wax laga qabtay, iskuulaadkiiyaa muxuu ah ilaa iyo 30 iskuulaan hadda diyaarinaynaa oo loo sameynayo electronic korontadii ah. Siyaasaddii gabdhihii kor loo qaaday, xafiiska ra-iisul wasaaraha aada uu diiradda u saaray. Gabdhaha waxaan ku leenahay golaha wasiirada saddex wasiir, saddex wasiir ku-xigeen, saddex wasiir dowle, la taliyaal oo aniga ka mid ah, shaqaale badan. Sababtuu u yeelanaa ra-iisul wasaaraha waa ogyahay hooyooyinka Soomaaliyeed inay lafdhabarta dalka ay yihiin, ayna badbaadiyeen dal iyo dad kasta. Maanta qurux kastoo la leeyahay in hooyo Soomaaliya ka dambeysana waa la ogyahay. Gabdhaheeni wuxuu kaloo ay ku ammaanan yihiin xafiisyada gabdhaha loo dhiibo waa ka fiican yahay xafiisyada wiilasha ka shaqaynayaan. Haddii la dhaho corruptionka, haddii la dhaho shaqo la-aan, haddii la dhaho bahalka, gabdhaha waa gabdho aada u shaqo badan oo muxuu ahay dalkooda iyo dadkoodana aada u jecel, wadinimadana ay ku dheer tahay, aan qabiil iyo wax ku shaqaynin.
Shaaciye TV, Columbus, Ohio.